Maanta inta ku jabaan dib dambe dhulkan lagugu caabudi maayo. Maxaa yeele waa markii ugu horreysay oo laiska hor yimaado. Haddii la jabo meel lagu istaagi doono ma jirto. Ilaahay ii gargaar, Ilaahay ii gargaar. Maradii oo cimaamadii kor u saareeda dhulka ku dhacday, Abubakar usoo qaaday. Markaasa wuxuu kor rasuulka Ilaahay, Ilaahay waad ku celcelisay ducadee, wuu kaa aqbalayaaye, naftaada oo dhimri. Bes wax yaroo indhaha isgeliyey, waxaa qabatay yani hurdo yar. Markaasuu yidhi: "Bishaaraysta, haadaa Jibriil, Jibriil ayaa halkan maraaya asagoo fardihiisii wata iyo malaa'igtiisa ay la socdaan." Waxaa la soo dejiyey markii ugu horeysay 3000. 3000 markay soo degtay iyo haddana waxaa laga keenay laba, laga daba keenay, 5000 ayay noqdeen. Bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin ayaa safkii soo galeen. Asxaabtiina halkan ay joogaan. Asxaabtii marka malaa'igta uma jeedaan, laakiin markii la isku darsamay oo dagaalku dhacay, waxay yidhaahdeen saxaabigu markuu seefta kor u qaado oo is yidhaahdo kan kaa horreeya qoorta ku dhufo, asagoo ayna gaarin seeftiisu, qoortii oo sii go'aysa ayaan arkaynay. Yaa ku dhuftay? Yaa saan yeelay? Afmay waxaan dhahnaa ay ka dhawi kariinkilayu meel ku dhawi malkasow qoortoo go'aysun baa la arkaayay. Maxaa yeelay malaa'igta markay soo degaayana waxaa la amray, waxaa la yidhi: "Dega, id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan." Marka hal la jaraali marka yaqdac darafan min aladiina kafaruu. Jab xoogl ayaa meeshii ka dhacay, maxaabiisna waa la soo qabtay. Guul waxay noqotay meel kasta looga sheekaysto. Maxaa sababta maxaa keenaya? Dad aan diyaargaroobin iyo dad soo diyaargaroobay oo Quraysh oo la jebiyey. Saasaa Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idin kulmiyey idinkoo aan horay ballan aan u lahayn oo yacni horey loo walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Haddaad ballami lahaydeen aan isu soo baxan aad dhihi lahaydeen, waad isu goyn lahaydeen oo waan tiro yarnahay aad dhihi lahaydeen, laakiin ayadoon la isbu ballansanin. Saas maxaa loo yeelay? Liyuxiqa allaahu alxaqa wa yubdila albaatil. Xaqa Ilahay inuu sugo, baatilka inuu zuulo a loogu talagalay. Sidaasaa guushii koowaad horta ghazawaadkii halkaasay ka dhacday. Aadaa loo farxay, muslimiinta cize yeelatay, waa laga heybaystay. Dowladda islaamka dowlad jirta inay tahay loo soo dhowaan karin ayaa meel kasta la geeyey. Kufaaru Quraysh intaas way u ahaan weyse. Waxay dhahaan saan suurtagal ma ah, waa inaan soo aarsanno. Waxay soo abaabuleen dagaalkii Uxud, khaswatu Uxud ay soo abaabuleen. Markii Uxud ay soo diyaariyeen yaa waxaa jirtay dagaalkii Beder, maadaama sharaf weyn la soo hoyey, gaar ahaan dhallinyaradii hawshaas qabatay oo Ilaahay shahaad sharaf uu ku siiyey, oo nabigana uu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Wax alla waxaad rabtaan sameeyo," yidhi, "waa lidiin dembi dhaafa." Ilahay baa saas ku yidhi: "Wax alla waxaad rabtaan reer Beder haddaad tihiin." Nabigana wuxuu samayn jiray qof reer Beder ah hadduu xataa yimaado meel majlis sidaan oo kale, hadduu qof gadaal ka soo daaho oo Beder dadkii ka qayb galaa u yimaado, dadka meesha fadhiya ay ku jiraan kuwa aan Beder joogin, kuwaas waa la kicin jiray. Waxaa la dhihi jiray: "Adi meesha ka kaca, waxaa fadhiisanaya ninkan reer Beder a fadhiisanaya." Sharaftaas dhalinyaro badan oo marka dagaalkii Beder aan gelin, ile looma malaynin inuu dagaal dhici doono, ayaa xiise waxay u qabeen mar yaana tusa gaaladii oo soo rogaal celisa. Markaasaa waxaa laisu diyaariyey yacni mar labaad in la galo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa? Bannaanka maan u baxnaa mise magaaladan ku sugnaa?" Wayna tiro badiin. Haddana nabigu wuxuu jeclaa maadaama ayaga ay weerar yihiin inaan bannaanka loogu bixin ee gudaha la joogo. Laakiin dhallinyaradii ayaa ka tira badisay. Waxay dhamaan baxaynaa, meeshan kuma sugayno. Bes gurigiisuu galay, wuxuu soo labistay dharkii dagaalka. Markuu guda intuu guriga ku maqnaa yaa waxay yidhaahdeen: "Malaha nabiga waan dedejinay, aan dhahna iska joog." Markaas rasuulka haddaa iska joogta ka waran? Wuxuu yihi: "Maya, nabi mar hadduu soo xirto dharka dagaalka iskama siibo ilaa Ilaahay uu ka kala saaro asaga iyo kuwa ka soo horjeeda ina keena." Wuxuu saa u baraaya waxay tahay mar haddii la tashado oo arrin la isku ogaado, waa in wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Sidiiaa marka lagu baxay. Markii meesha bannaanka la tegey, nabi sal slam wuu diyaarsay ciidankiisa. 50 ka mid ah asxaabta yaa meesha buurta oo haddaba marka la booqdo Jabal Rumaadka yuu saaray. Dardaaran uu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Haddaad aragtaan xataa iyadoo shimbiruhuna kala dafaayeen, hilibka ina kala cunaayaan oo nala jebiy, haddaad aragtaan xataa idinka 50kiina meeshaa kasoo degina, meeshaasaa idinku ogaa." Dagaalkii ugu horreynta markuu dhacay, gaaladii way carareen, way jabeen. Waxayna ka carareen xoolo badan oo meesha yaalla ayay ka baqdeen. Asxaabtii markaa safka hore taagneed oo la dagaalaysa, qaarna way sii eryanaayeen, qaarna waxay aruurinaayeen wixii ay ka carareen. Kuwii gadaal saaraa ee 50ka ahaa yaa waxay arkeen gaaladii oo sii cararaysa oo jabeen. Markaas waxay yidhahdeen: "Nabigu dadaal buu ka waday meesha sii saaraadee, dagaalkii u dhammaadee, ina keena aan degno oon aan aadne meesha oo xoolaha lagu ururinaayo." Markaasaa amiirkoodu wuxuu ku yidhi, hogaamiyahoodii: "Warnimayow, nabiga meeshaan ha ka soo dhaadhicin oo ina dhahay meeshaan jooge, jooga, ha degina."
40 ka midaa soo degtay, 10 bisaa ku hartay meeshii. Markii 10kii meesha ku hareen, Khaalid bin Waliid oo safkaas kale markaas ku jiray yaa wuxuu arkay meesha inay bannaan tahay. Gadaal intuu ka soo wareejiyey ciidankiisa, fardihiisi aad u soo eriyey, yaa asxaabtii oo sii socota yay dhabarka uga imaadeen. Markaasaa dadka oon iska filayninba gadaala laydinkaga imaanaaba isdhahayn oo Jabal Rumaadkii raggii ku ogaa ilaalinayay oo waxay arkeen mid walba seeftu ay saaran tahay. Maxaa dhacay markaas? Qof walba meeshii ka hor imaanaysa ayuu u cararay. Markaasaa Qur-aanku u cabiray. Marka waxaa la yidhi: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhrakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Yacni bal xusuustaali markaad buurta ku ordayseen oo nabiguna uu idin yeeraayey oo dheg aydin sii jalaq u siinin eed sii ordayseen, ka warramaa layidhi. Macnaha dersi waxaa la tusay baliiq ah oo ah wixii la isku ogaa haddii la khilaafo jabkaas inuu dhacaayo. Markii dambe Qur-aanku uu soo degayo waxaa la yidhi: markaa dhibka idinku dhacay ma is warsateen xaguuna annaa haada, dhibkan xaguu naga gaaray? Qul huwa min cindi anfusikum. Adii jabkaasaa dhacay, jabkii ha dhaco, laakiin nabiga sal ly slam wuu badbaaday. In yar oo la joogtay oo dhinacyada ka ilaalinaysa iyo intii ayaa si tartiib a meel ugu bixiyey gaaladii. Adi markay jabkii waxaas ay geysteen way iska tageen, waa hawshii way dhammaatay. Kadib waa lasoo noqday. Ghaswadii kale markii dambe saas markay noqotay, intaa kumayna joojinina, haddana mar kale isu soo abaabuleen. Yani howluhay socdeen, waan soo gaabinayna. Waxaa ku xigtay ghaswatu Khandaq. Khandaq waxay ahayd axzaabaa la dhihi jiray. Wixii oo dhan ay soo aruuriyeen. Waxay dhaheen: markii hore Uxud waan jebinay, laakiin waxay ahayd inaan hor usii soconno oo ilaa Madiine intaan gaarno caruurtooda iyo haweenkooda iyo kulli aan soo dhammayno oo hal ruux oo muslimaba la waayo. War tii hore way naga halowdee, mid kale hadda aan galno. Tana waxay ugu talagaleen marka dagaalkan inuu yahay kii ugu dambeeyey oo ay kusoo baabi'inayaan. Markay soo dhowaadeen marka yaa waxaa tala keenay saxaabi dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, ciidan naga tiro badan hadduuna soo weeraro, markaan haddaan furusnahay god ayaan qodi jirnay, godkaasaan dhufays ka geli jirnay, ee godkaas ma qodnaa? Markaasuu yidhi: haa, ha la qodo. Meeshii laga cabsanay inay ka soo galaan yaa god laga qoday, dhufaysaa laga galay. Markaas markii say usoo ordayaan, markay meesha imaadeen yaa waxay yidhaahdeen: haadihi makiidatun maa kaanat alcarabu takiiduha. Tani waa dhagar ayna Carab aqoon, xaggee ka keeneen? Marka dagaalkaasna saasuu Axzaab, suuratu Axzaab si fiican uga sheekaysay. Asxaabta aaday u rafaadeen. Yahuuddii Madiine heshiiska lagu ahaa dhinac inay waardeeyaan la rabay, intay waardeyn lahayn iska dhaafay, Quraysha intay u tageen waxay dhaheen: guul ayaa socotee, guusha wax ma ku darsanaysiin? Hadda haddaadna raacdaanna hadhow guusha waxbaan idinka siinaynaa, haddii kalena waa idiin dhammaatay. Waa Yahuudi, maxaa ku taqaanaa? Ballantii ay buriyeen. Nabiga sal alla alay slam wuu ka xumaaday inay ballanta buriyaan. Wuxuu damcay inuu miraha Madiine ka soo baxa, timirta, inuu wax ka siiyo oo uu dhaho: idhaafa, jabhad cusub ha igu furina, nimankaasaan hadda ishaynaaye. Wuxuu la tashaday asxaabtii. Sacad binu Mucaad oo Ansaar ayaa wuxuu: Rasuulka Ilah, nimankan Yahuudda la yidhaahdo waan isnaqaanaa, Madiina isla degan jirnay, annagoo muslim aan ahayn oo casrujaahilgii joogna, weligaa timir annaga aan leenahay qasab mayna ku qaadanin, mana nagamayna qaadanin. Ilahay markuu islaamka nagu ciseeyey wax aan siinayna ma lehe, waan iska celinaynaa. Wallaahi laa nucdihim ilaa hada sayf. Ani ii daawili. Marka waayahay, Ilahay adi dabayluu ku soo diray, axsaabtii way jabeen. Markay jabeen yaa saxaabi la jiray Xudayfa binulyamaan yaa loo diray. Waxaa la yidhi horta intaa isaga loo diray, wuxuu nabigu wuxuu yidhi: war ayaan u baahanahay in la ii keeno oo dadkan meesha degan oo ciidanka ah inay baxeen iyo in kale yaa iisoo fiirinayo. Dadka dhaxanaa haysa, gaajaa haysa, way rafaadsan yihiin, wax istaagaa la waayo. Ilaa markii dambe uu ka magacaabo uu yidhahdo: qum ya Xudayfa. Xudayfa istaagay. Marka waxaa la yidhi: orod meesha tag, walaa tuxdith fiihim shay-an, waxna ha ku samaynin, waxaad samaysaa war kale ka keen. Wuxuu yidhi Abu Sufyaana: waxaan arkay oo meel iska jiifa, waxaan damcu yidhi inaan wax ku dhufto. Waxaan soo xusuustay nabiga dhahay waxba ha ku samaynin. Waan iska dhaafay, gudahan galay, meel ayagoo kuwo oo dhaxan meel ay ku hayso fafadhiya aan dhex fadhiistay. Abu Sufyaana wuxuu dhahay: waa shakisanahay inna lasoo dhex galaan u malaynayaaye, qof walba qofka ku xiga magaciisa ha weydiiyo. Xudayfa carabiga lagu wada hadlaya, wuu fahamsan yahay. Wuxuu yidhi: anaa ku bilaabayba ayaga intaan igu bilaabin, labada dhinac u kala tuuray, adi magacaa, adi magacaa, magacooday sheegeen bis, waaba ayagaaba la imtixaamayba. Marka markay arkeen bis wuu soo laabtay, dabayshiyaa ku kacday, way carareen, hal qof kama joogo. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maanta wixii ka dambeeya naxnu naqzuuhum walaa yaqzuunaa, annagaa kusii duuli doona, naguma soo duuli doonaan. Marka culayskii badnaa markii la sabray kadib, rag la diyaarsaday, saas markay noqotay, waxaa ku xigi doonaa oon hor soconaynaa Fatxu Maka. Ghazawaat Fatxu Maka ka mid a. Fatxu Maka sababteeda waxay ahayd markii nabigu rabay inuu soo cumraysto oo Sulxu Xudaybiya heshiiska intuuna dhicin yay u diideen. Marka Waxaa lagu heshiiyey markii dambe labada dhinac, nabiga iyo asxaabtiisii iyo Quraysh, ciddii ay taxaaluf la galaayeen qabaa'ilka Carbeed way u fasaxan yihiin. Taas fursaday ahayd oo laysku dhex maro. Qolo Khusaaca la yidhaahdo ayaa nabiga heshiis la gashay oo Maka korkeeda degan. Qolo Bani Bakr la yidhaahdana Quraysh ayay heshiis la galeen. Wax yar ka bacdi waxaa dhacday qoladii oo nabiga heshiiska la ahayd ee gaashaanbuurta la ahayd yaa lagu goobtay. Waxaa ku goobtay Qurayshtii iyo kuwii kalea ku goobteen. Odayaashoodii ayaa baxay, Khusaaca qoladii ahayd nabigay u tageen, waxay dhaheen: "Waana lagu goobtay, waataan isku ogeyn inaan heshiis difaac wada leenahay." Wuxuu ihi: "Garabaa idin siinayaa." Wuxuu ihi: "Ilaahayow, ilaa aan ka tagna meeshooda warkeenna Ilaahu yayna maqlin." Ciidankiisuu diyaarsaday, Makaa laisu diyaariyey, afaafkeedan baa ayagoo joogun baa la arkay. Markaasaa dhinac kasta dab intii laga shiday yaa way yaabeen, yani waxa ciidan iyo wax dab la shidaayo, 10,000 ayaa meesha isugu timid. Markii dambe maxay sameynayaan? Markay arkeen, yani khalaas, waxay dhaheen: "Dadkan lama dagaali karnee, aan u bannayn magaaladaha soo galeen." Markaasaa sal ly slam asxaabtiisi fatxu Maka saasuu ku dhacay, magaaladii saa ku soo galeen. Meelo la cayimay ayaa la sheegay oo masaajidka qofkii gala lama taabanaayo, man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Beledkii sidaasaa marka muslimiintu ay kula wareegeen. Makadii shalay ay ka eryaayeen nabiga, ay ku dhibeen oo asagoo isqarinaya asiga Abubakar ay ka baxeen, 10,000 asagoo wata ayuu dib ugu soo noqday. Markaasaa intuu meel isugu keenay iyo khudbo u jeediyey kuwii dhibay ee nafta u keenay. Wuxuu dhahaye: "Maanta ka warramee, maadaa tadunuuna annii faacilun bikum? Maxay idinla tahay inaan idinku samayn doono?" Markaasay calaacal: "Akhun kariimun wabnu akhin kariimin." Shalay ma ahayn miya markay mandheerta kor ka saaraayeen? Soo akhun kariimin uusan ahayn? Laakiin maanta way ku jiiftaa, halkaasay ka maraysaa. Nabigu marka wuxuu yidhi, le nabigu aarsi ma yaqaano. Waa tii xadiiska ah: "Man taqama linafsihi qad", weligii naftiisa uma aarsanin. Bas, wuxuu yidhi: "Waxba idinma haysteen, idhabuu fa antum dulaqaa." Wuu sii daayey. Fatxu Maka markay dhacday kadib wixii ka dambeeyey bes waxaa un dhacday. Maxaa kasii dambeeyey? Mu'ta iyo yani ghazwu Tabuuk iyo ayaa kasii dambeeyey. Tabuuk markaana waa jeysulcusra tirahdo, Carab iyo arrintu way ka gudubtay. Markaan dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushka oo kale arrin u eg, Ruum qolo la yidhaahdo ayaa la aadayey. Marka iyadoo Ruum loo sii socdo ayuu nabigu xanuunsaday sal Allahu alayh wasalam. Markuu xanuunsaday yaa waxaa la yidhi marka bal intuu nabigu ka xanuunkiisa suu noqdo aan fiirine. Ciidanka la diyaariyey oo uu hogaaminaayo Usaama binu Zayd uu hogaaminaayo, yaa waxaa la dib ha loo yara dhigo. Ciidankii wuu joogay. Nabiga xanuunka ayaa kusoo batay, wuu kusii batay xanuunkiisii, yani wuu sii adkaaday. Intuuna dhimanin dhowr maalmood ka hor ayuu Uxud wuxuu soo booqday shuhadadii Uxud, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayaa xanuunkii haddana wuu ka sii daray, wuu ka sii daray. Maalinkii dambe waa tii ay tii rabbi u timid, iyadoo waqti yani subax ay tahay oo dadkii ay meelo kale aadeen ayuu geeriyooday. Geeridiis markuu geeriyoonayena, markii sigaara wafaadka looga sheekeeyo, yani wax aan qof kale uusan helin ayuu nabigu helay. Horta yani malakulmowdka yani inuu nabiga toos isaga soo aado oo uu iska qaado naftiisa kuma suurtagelin. Jibriila ka soo hormaray. Markaas wuxuu ku yidhi: "Malakulmowd ayaa albaabka taagan, fasax ayuuna kaa rabaa. Adiga hortaa cid uu fasax ka qaatay oo uu yidhi makuu soo galaa ma jirtee, ma fasaxaysaa mise ka waran?" Innaga haddaan ahaan lahayn waxaan umaynaa inaan dhihi meeshiisa iga albaabka iga xirlay ma ogiye. Iyadoo Ruum loo sii socdo ayuu nabigu xanuunsaday sal Allahu alayh wasalam. Markuu xanuunsaday yaa waxaa la yidhi marka bal intuu nabigu ka xanuunkiisa suu noqdo aan fiirine. Ciidanka la diyaariyey oo uu hogaaminaayo Usaama binu Zayd uu hogaaminaayo, yaa waxaa la dib ha loo yara dhigo. Ciidankii wuu joogay. Nabiga xanuunka ayaa kusoo batay, wuu kusii batay xanuunkiisii, yani wuu sii adkaaday. Intuuna dhimanin dhowr maalmood ka hor ayuu Uxud wuxuu soo booqday shuhadadii Uxud, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayaa xanuunkii haddana wuu ka sii daray, wuu ka sii daray. Maalinkii dambe waa tii ay tii rabbi u timid, iyadoo waqti yani subax ay tahay oo dadkii ay meelo kale aadeen ayuu geeriyooday. Geeridiis markuu geeriyoonayena, markii sigaara wafaadka looga sheekeeyo, yani wax aan qof kale uusan helin ayuu nabigu helay. Horta yani malakulmowdka yani inuu nabiga toos isaga soo aado oo uu iska qaado naftiisa kuma suurtagelin. Jibriila ka soo hormaray. Markaas wuxuu ku yidhi: "Malakulmowd ayaa albaabka taagan, fasax ayuuna kaa rabaa. Adiga hortaa cid uu fasax ka qaatay oo uu yidhi makuu soo galaa ma jirtee, ma fasaxaysaa mise ka waran?" Innaga haddaan ahaan lahayn waxaan umaynaa inaan dhihi Meeshiisa iga albaabka iga xirlay ma ogyihin. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi alla soo fasaxo, yidhi soo fax, yidhi soo gal. Wuu soo galay. Sakaraadki intuu sii haayey yaa waxaa usoo gashay Faatima radi allahu canha, gabadhiisa. Markaasaa dhegtuu wax ugu sheegay, markaasi oysay. Markaasuu haddana iisoo dhowow, dhegtu haddana wax ugu sheegay, markaasay qosashay. Markaasaa markuu dhintay kadib waxaa la weydiiyey Faatimo, muxuu kuu sheegay nabiga labadii mar ee marna aad oysay marna aad qosashay? Waxay tihi markaan oynaayey wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi caawa ayaan dhimanayaa. Markaas qof see noqonaya xaaladaas marka soo naxdin ma ah, waan ooyey tiri. Marka haddana ii soo dhowow dhahay, wuxuu yidhi bay tiri ehelkayga qofka ugu soo horeeya ee iga daba iman doona adiga ayaa ah. Markaasaan farxay oon qoslay. Fiir hadda dhimasho waaya marka meesha inna hadda dhimasho aan ka cabsanayno, dadka ahlu khayrka ah yacni dhimashada ma ka cabsadaan, maxaa yeelay jannada adduunkan rafaad la yaalla, yacni wanaagga. Waan qoslay tiri. Marka nabi sal ly slam marka malkulmowdku agta usoo fadhiistay, wuxuu ku yidhi markaa naftii nabiga oo daahirada ahayd yaa wuxuu ku yidhi soo bax, raalli ahaansho Ilaahay oo raalli lagaa yahay, soo bax. Bas ruuxdiisii way baxday. Umulmumin Caaisha radi allahu canha oo laabta ku haysay waxay tiri culayskii ayaan dareemay iyo gacantiisa oo dhacday. Markaas waxaan fahmay tiri inuu ay naftii ka baxday. Markaasaa intay tartiib meesha u dhigtay yay soo baxday, bannaanka imaatay. Masaajidkii oo aada loo buuxo, xaaladda nabiga aada loogu walasan yahay, ayay albaab ka soo istaagtay. Markaas waxay ku tiri asxaabtii maata rasuulullah, rasuulka ilahi sal alay wasalam waa uu geeriyooday. Markaasaa masaajidka oo dhan oohin ayuu isqabsaday. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu oo dadka uga adag ahaa wuxuu yidhi nabigu muuna dhimanine, sidii Nabi Muuse uu yaro baxay oo munaajaadkii ayuu uu soo noqonayaa, ruux aan ka maqli karo wuu dhintay ma jirto. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu oo bannaanka ku maqnaa warka markuu maqlay wuu soo baxay, gurigii gabadhiisa ayuu galay. Nabiga oo maro madax wejiga laga saaray oo daboolan ayuu arkay. Wejigii maradii ayuu ka qaaday, markaasuu wuu dhunkaday soo iftiimaya nabi. Markaas wuxuu ku yidhi dhibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow nolol iyo geeriba waad caraf badan tahay. Wuu u daboolay, wuu soo baxay, masaajidku imaaday. Markaasuu khudbadii caankaad ujeed wuxuu yihi ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxamedan fa ina Muxamedan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Yani qofkii Maxamed caabudaayey wuu dhintay nabigu, qofkii yani Ilaahay caabudaayeyna Ilaahay yani wuu nool yahay. Macnaha ballan wuxuu ku galay halkaa inay kasii wadi doonaan, oo nabigu inuu dhintay macnaheeda ma aha, diintii islaamka inay halkaa ku joogsatay ma aha. Markaasuu halkaa intuu ka qaaday ayaa halkudhigiis wuxuu ahaa atunqasu diinu wa ana xayun. Markay zakadii diideen qaarna ay gaaloobeen, Abubakar wuxuu yihi rajulu saac ayuu ahaa, diinta miyaa la nusqaaminayo aniga oo nool? Lama nusqaaminayo. Saasay marka kusoo baxday, horay usii socotay ilaa inaga ay naga soo gaartana halkaas ayay sii socotaa. Marka yani insha Allahu tacala waana soo khulaasaynay, yani darsigeenniina intaas ayuu noqonayaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa maxabada rasuulka inuu inu arsaaqo, shafaacadiisa Ilahay inuu ina siiyo, inuu kuwa gacmihii gacantiisa shariifada ahayd biyaha ku cabaaya inuu Ilahay inugu daro, ummadda islaamka meel ay joogtana Ilahay inuu u kaalmeeyo, kuwa nabigooda jecel oo nabigooda raacsan oo isjecel ayagana Allaha ka dhigo. Intii kasoo qayb gashay hawshaan soo hagaagsantay idinkana waa mahadsantihin, khayr idan siiyo.